Galabtay waxaan joogaa garoonkii International Afar Waaqo. Markaan garoonka soo hor istaagay, maris eri waa dhaydii caanaha lameyntii gigiban tahay, dhadhankuna wanaagsanaa. Mar is iri waa gaari guudka laga raraayo guuxii ka tegaye. Mar is iri waa guur xalaalo aroos lagu gigimayo, gogooshuna wacan tahay. Mar is iri waa gaadagacayaarkii saraakiil la tababaray, diryaankooda sacabkiyo jaantii la yaabee. Waxaase uga gol leeyahay oo gaddaas ula dan leeyahay garoonkan gigibanoo baaxaddiisa la yaabo, sida fiican loo agaasimay ayaan uga gol leeyahay. Waxaase iigu soo dhacay waayahan orodkaygiyo ruclahaygii ma aan garan, bal aanse galabtay socodkayga baraaweeyo. Gigidheh, gigidheh, gigidheh. Guul iyo gobonnimo ayay noo tahay in aan dalxiis iyo damashaad aan ugu jirno International Aeroboorkii Afarwaaqo, degmadeennii, gurigii hooyo. Kii maqnaayow imow, kii joogow istaag, kii fadhiyow ka kac, kii hurdow toos u dhiiro gurigaaga hooyo. Jeebkana u fur, maskaxdana u fur, muruqaagana isticmaal. Ku talagal in aad gogoshaadiyo gurigaaguba ay horumar ay gaaraan. Intaad noolayn lahayd guri kale, noole gurigaagi hooyo. Karaamadaada, sharaftaada ayaa ku jirta. Kii jeebka wax ugu jiraanow jeenyeerka u fur, kii wax u raaman yihiinow la soo bax. Maskax iyo muruqba ku taageer gurigaaga hooyo. Maanta hadda madaxa ay furanoo waxaaba igu soo dhacdhacahaya heestii Xasan Aadan Samatar oo ahayd "Saxan saxa udgoon badan sanka kula raacay". Layrtaa ujeeda